Mas-uuliyiin ka socota xukuumadda uu hogaaminayeen howlwadeenno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa maanta qalab caafimaad iyo daawooyin soo gaarsiiyey degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, si sare loogu qaado awoodda la tacaalidda xanuunka COVID-19. Waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey maamulka degmada, saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa Hiil Walaal ee AMISOM. Qalabkani caafimaad iyo daawooyinkani oo lagu wareejiyey maamulka degmada Buulo Burde iyo madaxa caafimaadka degmada ayaana waxaa ka mid ahaa maaskaraha iyo dharka ay xirtaan howlwadeennada ka howlgala xarumaha lagu daaweeyo bukaanada la xanuunsanaya fayruska coronavirus. Madaxa caafimaadka degmada, Doctor Sakariya Cabdirashiid, iyo guddoomiyaha amniga Cismaan Geedi Cilmi ayaana u mahad celshay qalabkani maanta ay soo gaarsiisay dowladda federaalk Soomaaliya.
Degmada bahda haddana caafimaad haddana degmada waxaa ka jirto xagga caafimaadka aad aan ugu liidanaa. Hadda kolley meelaha soo kormeertay waa isbitaaladii. Annaga waxaa nasiib u leenahay goobo waxaa haysanaa oo isbitaallo laga dhigi karo, laakiinse dhistaan iyo dayactir u baahan tahay. Haddana caqabadaha ayadoo taas la taagan tahay, haddana waxaa noogu sii darsoomay COVID-19 oo hadda sidaan degmada hadda aan ka warhayno 26 ilaa 27, laakiinse waxaan aaminsanahay in boqolaal ay degmada joogaan.
Waxaan aad iyo aad anu ku faraxsannahay inayna soo gaaro wafdi ka socdo dowladda federaalka, khaasatan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo bahda caafimaadka maamul goboleedka Hirshabeelle oo asaguna ka qayb qaatay. Aad iyo aad waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay wax allaaliya wixii aan horey u tabanaynay maanta haddii aadna soo gaarteen, aad iyo aad waxaan filaynaa waxaan tabaynay iyo wax ka badan inaan heli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad noo keenteenna waan idinka guddoomaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Faysal Haajir Aadan ayaa isna dhankiisa sheegay in isbitaalada degmada ay u baahan yihiin in la dayactiro.
Agaasime, adigii tiimkaada kusoo dhawaada degmada, waa degmadiinii. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad nagu soo booqataan, testina ka qaadaan problemkiinaha iyo caqabadii nagu taagneed cudurkii coronavirus. Marka kale waxaan rabaa inaan u gudbo sida aad maanta kusoo wada aragteen goobaha caafimaadka. Annagu ka maamul ahaan, anigoo guddoomiyihii ah iyo duqii degmada iyo ku-xigeenadii oo wada jooga, waxaan aada u ballan qaadaynaa maanta in wax walba oo dowladda dhexa iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ee caafimaad ku saabsan, hadday dhul ahaa lahayd, haddii ay ahaa lahayd iskaa wax u qabsa, inaan diyaar u nahay oo aan garab istaagi doono cid walba oo degmada wax kusoo kordhinaysa.
Howlwadeennada farsamo ee ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Buulo Burde keenay taageeridda xukuumadda ay ku xoojinayso awoodda xakameynta fayruska coronavirus ayaana sidoo kale socdaalkoodaba salka uu ku hayay inay qiimeyn ay ku sameeyaan xaaladda guud iyo xarumaha la qorsheeyay in dadka lagu karantiilo, si loo ogaado baahida ka jirta laguna qorsheeyo taageeridda dheeriga ah ay u baahan yihiin.
Waxaan rabaa, waxaan ahayn maanta annagoo tiim ah oo ka nimid dowladda dhexe federaalka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sababta aan u nimid degmada Buuloburte waxay ahayd maadaama waddanka uu ka dilaacay cudur la dhaho COVID-19 ama coronavirus, oo waagiisii hore ama asalkiisa kasoo bilowday dalka China, haddana noqday adduunyada mid ku baahay. Gudaha Soomaaliyana sidoo kale xaaladaha ilaa ay hadda la diiwaangeliyay ee la xaqiijiyey ay ka badan yihiin dhowr kun iyo inta u dhimatay intaba. Sidaa darteed ayaa iyadoo wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Fawziya Abikar Nuur ay ballan qaaday in dhammaan, iyadoo kaashanaysa dowladda si guud, madaxweynaha qaranka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, in dhammaan gobollada dalka loo sameeyo assessment, macnaa in la kormeero, la tago, la ogaada xaaladda caafimaad ee hadda ay ku sugan yihiin bulshada meeshaas degan. Runtii degmada Buuloburte waxay ka mid ahayd degmooyinkii la qorsheeyey in la tago. Guud ahaan maamulka Hirshabeelle waxaa hore loo tegey magaalada Jowhar, waxaa la tegey magaalada Beledweyne, hadda waa meeshii saddexaad oo aan imaano marka loo fiiriyo stateka Hirshabeelle.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey qalab caafimaad iyo daawooyinba usoo gaarsiisay degmooyin iyo gobollo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka, si sare loogu qaado dadaalada ka hortagga iyo xakameynta xanuunka COVID-19 ee dhibaatada ku haya dunida oo dhan.